Baa inaga hadhaya, midh baa inaga hadhaya, waan dhimanaynaa sow maaha?
Shaksi oo oggolaan karayna ma jiro Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siino. Shaksi oo oggolaan karayna ma jiro Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siino ama shaksi ha wax ka yidhaahdo ma ogol.
Midh baa inaga hadhaya, midh baa inaga hadhaya, waan dhimanaynaa sow maaha?
Dad wax u qarsoomeen ma nihin, waana kaa shishaynaa, waana kaa sokaynaa, madaxweyne.
Bad baa iiba, bad baa iiba baa la leeyahay. Badda horta Muuse ma isagaa iibinba karaba? Soomaali baa badda lehe, isagu male. Waxna ma iibin karo, waxna ma qaban karo. Odayada la dhalay waxay ku mahmaahi jireen: geel nin keliyihii mana iibiyo, mana qasho, mana rito, mana maali karo. Waa hadda geel waa hal waddan dhan oo Soomaaliyeed, hal shakhsi oo Muuse Biixi la yidhaahi ma iibin karo.
Soomaaliya oo ku dhan baddayada ma doonayno meel aw gaal ka soo galo ama ina Biixi bixin karo, ma doonayno annagu. Wasiirkaa iscasilay iyaa mowqif nahay. Waxa weeyaan nimankaa aamusan ee Gadabuursi ee aamusanna ee wasiirrada isku sheegsheegayee hadli waayeyna, annagu kuwaa isku mowqif baannahay. Kuwaa 82 baan jiraa, ma inaan dhaxal wareegnana ma doonayno annagu, inaan nin kale qaadana ma doonayno. Amxaare ma ogolin, Muuse Biixi ma ogolin, kuuma ogolin. Haddii au ka noqon waayo, annagu dalkaya waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa.
Milowi Cadde ilaa Raaskaambooni Soomaaliyeed ma ogolin wax iiba oon Oromo uga ogolaya, Xamashaan uga ogolaya.
Hal shaksi oo oggolaan karayna ma jiro Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siino ama shaksi ha wax ka yidhaahdo ma oggolin. Xaaraan waan ka dhimanay, naftaan ku waayaynaa annagu, naftaan ku waayaynaa waddankayaga oy tirfi far xubinteed ka go'do, naftaan ku waayaynaa. Soomaaliya qaybaa ku baabi'iyaan leedahay.
Ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunyada daafaheega jooga, wixii Soomaali sheegtay dhegta Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey shakhsi qura. Bad baan bixiyey, badda Soomaali baa iskale. Waxa ka soo degtay diinta Islaamku Saylac bay ka soo degtay. Abiy Axmed uu hayaa taariikhdii Saylac iyo taariikhdii Lughayaad, kama qarsoona. Madaxweyneyaal baa ka horreeyey. Abid bay jirtay, way soo jirtay. Waxay ladaa tahay Saylac iyo Lughaya, Herar bay ladaa tahay. Taariikhda Saylac Herar bay taallaa. Annagu waxaan ka soo jeednaa qoomiyaddii ada la yidhi ee ugu qortay wax qalinka ugu qortay qoriga iyo haragga sagaarada ayaan ka soo jeednaa. Dad Muuse xadaaradayn kara ma nihin. Somalilan waxay leedahay guurti, waxay leedahay golo baarlamaan, midnaba ma hordhigin oo ma odhan waxaa baan ansixiyey. Waar hadday habeen saqdhaxa ansixiyeen oy dhashoodii iibsadeen oo Muuse Biixi dhashiisii iibsaday, currigii dhashiisa cunayay noqday. Annagu Amxaare xeerkeed dooni mayno. Annagu dad islaanaan nahay, Oromo dooni mayno.
Leenahay maxay heshiiska oo Muuse Biixina soo galay Etoobiya waxaan ogollahay maaha. Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Lughaya iyo dhammaan nawaaxigeeda intooda imika halkaan ka hadlaynana waa xarunta weeyaan. Dagaal baanu ka xignaa, dagaal baanu ka xignaa nooc walbana. Hubkayagiina warkaas waa la arkaa intiisii u horraysay, wixii kalena uu noo yaallaa. Annagu arrinkaa Orom xaar weyn oo xaar qarmooni inuu baddayadaa uu yimaado ma ogolin. Dagaal baanan ka xignaa. Dhammaan dhallinyaradu way ka midaysan tahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ayna badda Soomaalidu, badda Soomaali baa leh, qabiilna male, cidina male. Somalilan wax la yidhaahdana maba garanayno. Somalilan ma waxay noqotay mid dhulka iibisay noqotay? War Somalilan dhulka iibinaysa annagu ma doonayn, mana nihin. Maanta laga bilaabo waxaanu aqoonsannahay ooanu garanaynaa oo horeyna u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkana Soomaali baa le, dhulkana Soomaali baa le, dhulkana Soomaali baa le. Waan ku celcelinaynaa, qabiil male, cidi male. Dadka Ilaahay dhulka ku kala abuuray, qabiil meel buu ku abuuray. Taasi waa wax meesha taalla. Laakiinse waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaali baa le, cid kale looma daba fadhiisanayo. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la iska garanayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixina futadu ka hadlay, mana garayna annagu Muuse Biixi. Muuse Biixiyo Oramada uu watana kaabaan annagu ugu jawaabayna. Kayaga ugu
Waa runtiisa, waa runtiisa, waa runtiisa.
dambeeya ilaa uu dhimanayana, kayaga ugu dambeeya ilaa uu ku dhimanayana, kayaga ka ugu dambeeya waxa weeyaan, kayaga ugu dambeeya ilaa uu ku dhimanayana dagaal baanu diyaarunahay annagu.
Yaaya gacantana waad ku haysaa meekunuu furay baalka ilaa baas ku yaalla dhaadhayo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baalka.
Leenahay maxay heshiiska oo Muuse Biixi la soo galay Etoobiya waxaan ogollahay maaha. Haddaanu nahay dhalinyarada degmada Lughaya iyo dhammaan nawaaxigeeda intooda imika halkaan ka hadlaynana waa xarunta weeyaan. Dagaal baanu ka xignaa, dagaal baanu ka xignaa nooc walbana. Hubkayagiina markaas waa la arkaa intiisii horraysay, wixii kalena uu noo yaallaa. Annagu arrinkaa Orom xaar weyn oo xaar qarmooni inuu baddayadaa uu yimaado ma ogolin. Dagaal baanan ka xignaa. Dhammaan dhallinyaradu way ka midaysan tahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ayna badda Soomaalidu, badda Soomaali baa leh, qabiilna male, cidina male. Somalilan wax la yidhaahdana maba garanayno. Somalilan ma waxay noqotay mid dhulka iibisay noqotay? War Somalilan dhulka iibinaysa annagu ma doonayno, mana nihin. Maanta laga bilaabo waxaanu aqoonsannahay ooanu garanaynaa oo horeyna u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkana Soomaali baa le, dhulkana Soomaali baa le, dhulkana Soomaali baa le. Waan ku celcelinaynaa, qabiil male, cidi male. Dadka Ilaahay dhulka ku kala abuuray, qabiil meel buu ku abuuray. Taasi waa wax meesha taalla. Laakiinse waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaali baa le, cid kale looma daba fadhiisanayo. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la iska garanayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixina futadu ka hadlay, mana garayna annagu Muuse Biixi. Muuse Biixiyo Oramada uu watana kaabaan annagu ugu jawaabayna.
Waa runtii, waa runtiisa, waa runtii, waa runtiisa.
Ayaga ugu dambeeya ilaa uu ku dhimanayana, kabayaga kaa ugu dambeeya waxa weeyaan, iyaga ugu dambeeya ilaa uu ku dhimanayana dagaal baanu diyaarunahay annagu.
Yaaya gacantana waad ku haysaa meekruu furey baalka ilaa baas ku yaalla dhaadhayo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baalkan.
Boqolaal qof oo ka mid ah shacabka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa si nabdoon ku maraya bartanka magaalada Boorama, iyada oo dareenkooda ku muujinaya inay uga soo horjeedaan heshiiska u dhexeeya madaxweynaha Somaliland.